Waxaa leeyahay ninkaa naag isagoo qabo oo naagtaana sidoo nin qabtaa wax lagu soo sameeyo laga soo kaxaystay. May fahantay? Aniga micnaha waaba la yaabanahayba. Aniga waxyaalo badan niyo TikTok aniga shoog igu rido, waa ka shoogsanahay. Dhaqan xumo yaa iyo naxdin leh maalin kasta laga maqlaa, may fahantay?
Waa gartay.
Marka aniga I don't know waxaan ku micneeyo wallahi. Waana la yaababa bidaarta lasoo dhigayo oo bidaarta ceeb may noqotay. Bidaar Soomaali dhanaa lehe, bidaar ceeb may noqotay, shimay ceeb noqotay hadday ceeb noqotayna. Yaa waxyaalo ninkan wuxuu ku jiri jiray qolada afka duuban.
Thank you, bye.
Saanuu ahaa, daqaraa ku yaal, jeexaa ku yaal, balaayo. Adiga markii laysnacale oo wax kasta soo babaxayaan, ma ogido?
Sax.
Inta lays rabo wax kasta waa qarsoon yihiin.
Wallahi runtaa waa wallahi.
May fahanti? Marka waxaasba aniga maba ku mashquuloba, anooba yaabanba oo waa nin Gaalkacyo lagu qabtay iyo nin Xamar lagu qabto oo muruqyo waaweyn aana u bixiyey. Wiilkan waxaa u bixiyey wiilkii Daahir Calasow. Kii Xamar lagu qabtana habartii Daahir Calasow anoo u bixiyebo ooba iskaga jiraba baashaalaya arrintan kala soo dhacday, may fahamtay?
Waa gartay.
Marka ilminaatigana Ilaahay hanaga qabto. Ilaahayna Cumar Barbar mataqaanaa khayr ha siiyo, Ilaahay ha caafiyo. In adeerkay waa jeclahay, may fahanta? Waa ka naxsanahay dhibtiisa.
Aamiin.
Ilaahayna meesha ha ka soo wado. Gabadhii ku dhehaysa Osland joogaa aawi, ma tii hadda ila hadlaysaa?
Haa, tii hadda kula hadlaysa waa
Tee maxay sheegtay?
Gabar kale aan soo qabanay horta. Susan, Susan, soo dhowo adeer macaan, soo dhowo.
Waa dhowaha eje maam Farangiya gabadha.
Waa taqaanaa Maam Faranka soo maaha?
Haa, waa aqaanaa.
Maam Faranka eedaday soo dhowey dheh, soo dhowey, soo dhowey Maam Faranka waa hore soo geli jirnay.
Eedadii waa taageeraa iyadii maamulyuun ba yaa.
Kuwa maqal waxaa tiri aniga.
Maarka iyadii maam Farangiya iyo maamulyuun meeg wada qaadanaya weligaa maarta walaa qosla kaa dhamaanaye.
Hadda adiga Maam Faranka baa tabagina kula qaadato. Iska daa marka faraha iska bax, hadda iska soo gelin, dhib isu geenin inta hadda meel ku maqan tahay.
Yani waa xaraabad baa dhahay laba mataqaanaa islaamada walaalaha meeg wada qaadanaya. Ani wallaahi fani baa u arki jira, waa daba dhegeysan jira qosol. Ma fahante? Soo maam Farange waa taageeraa, eedadii waaye.
Maam Farankan afaareeda ma geli, eedaday afaareeda ma geli. Waa ku salaam horta, soo dhawaa baa macaan. Gabdhihiin soo dhawaada.
Abo, asalaamu calaykum Amaar.
Wacalaykum asalaam baaydiis.
See tahay? Maam Franco Horta waan salaamayaa maamada eedaday sharafta leh qiimaha leh waan salaamayaa.
Amaar ay bixisay. Maasha Allah.
Fankeeda dadkan sabooday ka mid tahay waan salaamayaa horta.
Follow mu tahay?
Thank you. Thank you.
Follow mu tahay?
Ma haddaa follow garaynaya Maam Franco, haddaa follow garaynaya.
Franco soo fiiri.
Haddaa follow garaynaya igu tiri eedaday. Ee waan taageera wallaahi.
Jaga lagugu sameynaya meesha mid qaar TikTok la dhahaa.
Waa samey, waa follow garay maamada, waa sha Allah, waa taageeraa. Nin kale dho Omar, Ilaahay caafiyo. Shalay waxaan la hadlay gabar oo joogta meesha la dhaho Norway oo familka ah. Waxay ku dhahday stala iyo wiilalba waa la hadlay, dad badana familka la hadlay. Waxay dhaheen maasha Allah waxaa la geeyey, waa la seexiyey. Marka waxay dhaheen ilaa uu stable noqdo dadka familka lama tusayo, but he's okay, he's at least he uu seexday, he's much better insha Allah. Ilaahina waxaan ka rajeynaynaa inuu dhibkaa kasoo saaro Yurubna, xaydaabka Yurubna Ilahay inuu kasoo saaro. Ninka Yurub waa ku dhibaatooday.
Masha Allah.
Marka insha Allah he's gonna be fine and aad iyo aad buu insha Allah usoo fiicnaan doonaa Ilahay wadankiisana.
Insha Allah.
I think hadda the biggest challenge will be the passport. Passportkana safaaradiisa u joogta insha Allah oo la geenaya, the informationkiisa already systemka ku jirtaa. Marka insha Allah he will be okay, wuu fiicnaanaya ninkaas.
Insha Allah ninkaas waa fiican yahay, annaka ma hadlaysno.
Cadana waa xaggiina Ummadaada xaggiina waaye ummadda islaamka ee dhan usoo duceyso.
Waa usoo duceyn. Hadda arrin culusaan ku jiray sidii kale soma fiicna baayo.
Alxamdulilah bo, waa ku salaamay adiga iyo dumaashiday ciyaalka hawa makiid ciyaalka dada u ahaa.
They doing great bye macaan, thank you walaashay qaaliga ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay muudka halkaa muudka ini galaya ee maanfuran ka sheekada.
Cumar Maxamuud oo cadcad yaa.
Maasha Allah.
Ya ha, maya, landheer, maasha Allah.
Cadcad.
Ha.
Don't worry, UN iyo qabsanaynaaye yaa waayo.
Americans. Masha Allah.
Waxaa Majeerteen ay u horumarayaan, that's why aan u horumarayno UN ta.
Maya, meel kasta integrationka waa fiican yahay in la sameeyo.
Idiin fadhiisanaynaa, aqalka sanadka idiin fadhiisanaynaa, kan hoosaa idiin, annaga waa naqaanaa saa isu dabirno.
Wallahi
Aniga hadda waxaa rabaa inaa isku soo beero cunug Chinese eh si aan China
Ayay adkaata fogaata.
Inaan si aan China oo la dhiil gareeyo. Ma fahmaysid adi siyaasadda meesha ku jirta.
Haya.
Haye.
Wallahi waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Ah, naagaha Soomaalida ah, Majeerteenka waxaan ku boorinayaa iyo nimanka Soomaalida waxaan ku boorinayaa Chinese inay guursadaan.
Meel kasta in la galo. Mama, meel kale noo dir, Chinese mas ma cuni karna.
Maya, Chinese muslimaa jira, tan 30 million oo muslimaa jooga.
Allaheyka alle, horta aniga maama ajnabiga, horta dadka ajnabiga ma jeclin inaan guursado, laakiin Chinese waa the list of the people, maybe Maraykan iyo wadamada, laakiin Chinese
Inaad dad ku yeelatid waa inaad dad ku yeelatid, qasab waaye.
Maama Franco wiil cadaan haysataa, soo ma ogid? Oo weyn.
Gabar waa gabar.
Maasha Allah.
Gabar, ha, gabar, gabar, ha.
Maxaa Chinese beriga u guursan weyse?
Chineska hadda guursanaya, mataanaan u dhalaaya.
Insha Allah, insha Allah.